بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 46aad ee suuratu lcankabuut. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamanna biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxid wailaahuna wailaahukum waaxidu wanaxnu lahu muslimuun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, ahlulkitaab alyahuudu waannasaara, hala doodina, ilaa bilatii ay ilaa biariiqati alatii, waddadii mooyaane wax kale ha kula doodina, waddadaasoo hiya iyaduba axsanu wanaag badan, hiya iyadu waddada iyo dariiqada ugu wanaagga badan mooye si kale ha kula doodina ahlulkitaab, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga falay oo minhum iyaga ka mid ah. Waquuluu, waxaana tidhaahdaan: aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii kii unsila lagu soo dejiyey, ilaynaa, annaga kiina lagu soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka ah waanu rumaynay dhaha. Wa unsila ay waladii kiina waanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina oo towraad iyo injiil ah, oo mawsuulkii ayaa ka xadfan maca baqaa'i silatih, ay waladii unsila, unsila waa silada mawsuulka maxduufka ah. Marka waquuluu, waxaad tidhaahdaan mu'miniintii ey: aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii kii unsila lagu soo dejiyey ilaynaa, annaka kiina lagu soo dejiyo qur-aankaa waa rumaynay. Wa unsila ay waladii kiina waanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaykum, idinka laydinku soo dejiyey ahlu kitaabow oo towraad iyo injiil ah. Wa ilaahunaa, macbuudkayagaanu caabudayno, iyo wa ilaahukum, macbuudkiinuna, waaxidun, waa mid keliya oo wax weheliya aanu u sugnayn. Wa naxnu anaguna lahu, macbuudkaa keliya, muslimuun, kuwa u hoggaansamayaanu nahay. Haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa mu'miniintu dariiqada iyo asluubka ay ula doodayaan ahlulkitaabka, oo waxaa la amray kuwaa kitaabka la siiyey marka lala doodayo inaan lagula doodin dariiqada ugu wanaagga badan mooye si kale. Weliba waxaa la cabiray axsan oo afcalu tafdiil ah, macnaha ta ugu wanaagsan ee ugu dabacsan ee ugu munaasabsan in lagula doodo. Jamaaluddiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ka odhanayaa muraadku waxa weeyaan ilaa bilatii hiya axsan, waxaa loo jeedaa in lagula doodo bilutfi walliin, dabacsanaan iyo si deggan in lagula doodo, iyadoo xujada lagu oogayo xaqana loo bayaaminayo. Waxau odhanayaa markaa Qaasimigu kuwa mucaanidiinta ah ee madaxa adag ee iyadoo xujadii lagu oogo xaqa loo sheegay loo taag waaye mooyaane, oo kuwaa iyaga dee dabacsanaan iyo ludfi lagula doodi maaye, cunfi iyo culays baa lagula doodi, waayo ma mutaystaan dabacsanaan iyo ludfi midna. Jalaaludiin Almaxallina wuxuu odhanayaa: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan kaadducaa'i ila Allahi biaayaatihi waatanbiihi calaa xujajih. Si wanaagsan ula dooda, oo macnaha inaad ugu yeedhaan Ilaahay xaggiisa aayaadkiisa idinkoo u cuskanaya, kuna baraarujinaya xujooyinka caddaynaya xaqa iyo diinta saxda ah. Waxa uu Jalaaleynku markaa odhanayaa: ila aladiina dalamuu minhum bian xaarabuu wa abow an yuqiruu biljizya fajaadiluuhum bisayfi xataa yuslimuu aw yuctuu ljizya.
Kuwa dulmiga falay mooyaane, oo macnaha ku dulmi falay inay xadgudbeen oo idinla dagaalameen oo ay diideen jizyada inay bixiyaan. Waayo ahlu kitaabku kolka ay muslimiinta ku hoos nool yihiin xukumka islaamka ee dhiiggooda iyo xoolahoodaba la dhowrayo, la ilaalinayo, iyagoo diintooda iska haysta, waa kolka jizyada ay bixinayaan, xoolaha lagu waajibiyey in lagu ilaaliyo, taa kolka ay bixinayaan ayaa la daynayaa xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Laakiin hadday ka hor yimaadaan ama ay dagaalamaan ama jizyadii ay diidaan, waxay mutaysanayaan iyagana in lala dagaalamo xataa yuslimuu aw yuctuu ljizyata, ilaa ay islaamka ka soo galaan ama ay ka oggolaadaan inay jizyada ku waajibtay bixiyaan iyagoo dullaysan ay gacanta ka dhiibaan. Markaa khulaasadu waxay tahay ahlulkitaabka kuwa aan mucaanidiinta ahayn ee aan waxa weeyaan madax adayg iyo canaadka la iman, waxaa munaasaba in dariiqo dabacsan oo layin ah lagula doodo. Laakiin kuwooda mucaanidiinta ah ee xaqii iyadoo loo caddeeyey haddana ku sii madax adag baadilka iyo dulmiga, iyaga hadalka in lagu adkeeyo oo si cunfi iyo culaysa loola dhaqmo way mutaysteen ilaa laga gaadhayo in lala dagaalamo hadday jizyada bixin waayaan. Waa sida hadalku alla uu yidhi oo kale: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jecla in hadalka xun kor loo qaado oo lagu dhawaaqo ruux la dulmiye oo madluuma mooyaane. Macnaha xuma in lagu hadlo iyo hadal xun oo kor loo qaado waa la diiday qofkii madluumka ahaa mooyaane oo kala dulmiyey. Dee wixii la yidhi wax lamida inuu ugu jawaabo ama wixii loo geystay uu ka warramo markuu ka cabanayo waa loo baneeyey isaga, waayo waa madluum. Wa quuluu aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Waxaa laga qaadanayaa ahlu kitaabka kutubtii loo soo dejiyey Towraad iyo Injiil inay waajib nagu tahay inaynu rumayno. Oo dee waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaan mu'miniintiiyey, kiina lagu soo dejiyey iyo kii laydinku soo dejiyey labadaba waa rumaynaynaa. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rususha rabbina kala geyn mayno, waa wada rumaynaynaa. Kutubta ilaahayna kala kaxayn mayno, waa wada rumaynaynaa. Laakiin waxa kala duwan in lagu dhaqmo iyo in la rumeeyo. Waynu rumaysannahay Towraadi inay tahay kitaab alla samada ka soo dejiyey. Sidoo kale waynu rumaysannahay kitaabkii Injiilaha inuu ahaa kitaab samaawi oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Laakiin labada midna ma shaqaynayo, laguma camal fali karo, waayo Nebi Maxamed kolkii la soo bixiyey ee Furqaan lagu soo dejiyey ayaa sidaynu xalayba tilmaannay xukumkooda la nasakhay ama la laalay oo laguma dhaqmi karo. Waynuse rumaynaynaa. Allah waxau yihi: wakadalika anzalnaa ilayka alkitaab. Wakadalik ay kamaa anzalna alkutuba calaa man qablak. Nebi Maxamedow, sidaanu kutubta ugu soo dejinnay kuwii kaa horreeyey ambiyada ahaa, sidaasoo kale ayaanu anzalnaa kuugu soo dejinnay ilayka adigana alkitaaba, kitaabkani qur'aankaa sidaasuun baanu kuugu soo dejinnay sidaanu ambiyadii horeba kutubahooda ugu soo dejinnay. Faaladiina kuwii aataynaahum anu siinay alkitaaba, kitaabkii hore Towraad ahaa kuwaanu siinay, yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur'aanka, sidii Cabdilaahi ibnu Salaam oo kale. Wa min haaulaa, kuwani mushrikiinta ee ree Makana waxaa ka mida man qaar baa ka mida yu'minu rumayn doona bihi qur'aanka oo ku raaci doona. Wamaa yajxadu ma dafirayaan biaayaatina, aayaadkayagana ma dafirayaan oo ma diidayaan, ila alkaafiruun, kuwa gaalada a mooyaane. Waaljuxuudu yakuunu bacda almacrifa. Dafiraad haddaad maqasho iyo juxuud waa qof wuxuu garanayo si badheedha u beeninayo oo ogaan u diidayo uga baydhaya isagoo garanaya, sidii Fircoon iyo qoomkiisaba lagu tilmaamay: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Aayaadkii Muuse loo soo dhiibay waxay dafireen oo diideen iyagoo garanaya, dulmi iyo gardarro iyo kibir dartii bay u diideen oo uga baydheen. Allah waxau yidhi: wamaa kunta maad ahay Nebi Maxamedow tatluu mid akhriya min qablihi qur-aankani hortii min kitaabin, kitaab mid akhriya maad ahay.
Yacnii ayi kitaab min alkutub mid akhriya maad ahayn, ama min kitaabin ay maktuubin, wax la qoray mid akhriya maad ahayn. Waayo kitaab marka la idlaaqo mar wuxuu ku dhacaa bimacna almaktuub, mar bimacna alkitaaba. Marka wamaa kunta maad ahayn nebi Maxamedow tatluu mid akhriya min qablihi, ay min qabli lqur'aani, qur'aankani hortii mid akhriya maad ahayn, min kitaabin, kitaab kutubta ka mida mid akhriya maad ahayn, ama min kitaabin ay maktuubin, wax la qoray mid akhriyo oo kicin karaba maad ahayn. Walaa takhutuhu, kitaabkaa mid ku qorana maad ahayn, ama maktuubkaas mid ku qorana maad ahayn, biyamiinika, midigtaada mid ku qorana maad ahayn. Idan kolkaa haddaad ahaan lahayd mid kitaab akhriya amase midigtiisa ku qora, sidaa haddaad ahaan lahayd, lartaaba waa shakiyi lahaayeen almubtiluun, kuwa ahlu baatilka ah ee baatilka samaynaya waa kaa shakiyi lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen waa wixiisii hore kutubihii horeu ka soo qortay. Halkan Rabbi waxa uu ku caddeeyey umminimada Nebi Moxamed ee aayaadka qaarkoodna Ilaahay ku caddeebay inuu ummi ahaa. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen umminimadu waxay ammaan u tahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin ciddii ka soo hadhay ceeb iyo nuqsaan iyo in ku taallay ku noqonaysaa. Nebi Moxamed umminimadu waxay ammaan ugu noqotay waayo waa mucjizo rabbaaniya iyaduba oo isaga oo khad qoranna aan kicin karayn, magaciisana dhaho, wax loo yeedhiyana aan xaraf keliya qori karayn, magaciisana dhaho, oo macnaha wax qoranna aan kicin karin, wax loo yeedhiyana gacantiisa aan ku qori karin, ayaa haddana qur-aanka intaa leegee bayaankiisa iyo mucjisadiisa carab iyo cajambe ay kari waayeen inay la yimaadeen ayuu haddana la yimid oo dusha ka akhriyaya. Marka taasaa ugu filan qur'aankani inuu yahay mucjiso Rabbi ku karaameeyey ee aanu ahayn wuxuu isagu la yimid. Waayo qof aan xaraf qori karayn haddana qur-aanka balaaqadaa leh ee kulligood intay isugu yimaadeen ay isagoo kale la iman kari waayeen, qur-aankaa haddana akhriyaya, dee iyaduba waxa iyadaaba ugu filan in rasuulnimadiisu ay run tahay. Ummigana waxaa looga jeedaa bimacnaa laa yaqra'u almaktuuba walaa yaktub, waxa weeyaan wax qoranna ma akhrin karo, ma kicin karo, khadna ma qori karo, xarafna dhaho. Marka isagoo ummigaasa ayaa haddana qur-aanka mucjizada iyo balaaqada iyo bayaankaale uu la yimid, iyadaa kolkaa tilmaamaysa wax isaguu samaystay inaanu ahayne inuu yahay waxa weeyaan kalaamu rabbi alcaalamiin. Carabina abwaanadoodii iyo bulaqadoodii iyo shucaradoodii kulligood way isugu yimaadeen oo hal suurada waa la iman kari waayeen, waana lagu cariyey. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah in kuntum saadiqiin. Waxaa lagu cariyoo la yidhi car waxaad sheegaysaan runtiin hadday tahay, bal hal suuradood oo qur-aanka oo kale ah keena. Waa keeni kari waayeen. Taasaa bayaaminaysa iyagu been inay sheegayaan, Nebi Maxamedna xaq iyo mucjizo uu la yimid. Oo Ilaahay aayadda kale waa ka ku tilmaamay: qul lain ijtamacat ilinsu waljinu cala an yaatuu bimili hada alqur'aan laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, jin iyo insi hadday u kulmaan qur-aanka oo kale inay keenaan, ma keeni karaan, xataa hadday isu kaalmaystaan oo kulligood intay isku habar wacdaan ay waxa weeyaan garab iyo gaashaanba isugu noqdaan, ma keeni karaan isaga oo kale. Idan taasaa ugu filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Mucjizo la siiyo nebina waxa ugu weyn mucjizadii Nebi Moxamed la siiyey waa qur-aanka khaalidkee waaraya ilaa qiyaami saaca, een cidina wax ku dari karin, cidina aanay wax ka dhimi karin. Allah waxau yihi: bal huwa aayaatun bayinaat. Bal kaba soo guurtaase, huwa qur-aankani aayaatun aayaad weeyaan, aayaadka oo bayinaatun cadcad. Idraabka yani haddii laga dhigo idraab intiqaali ah, haddii waxa weeyaan ibtaali laga dhigana, bal iskaba dhaaftaas oo waxna maad qori jirin, waxna maad akhriyi jirine, huwa qur'aankani aayaatun aayaad weeyi, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad, aayaadkaa cadcadoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu Ma dafiro oo ma diida biaayaatina, aayaadkayaga ma dafiro oo ma diidaan, ila aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah mooyaane cid kale ma dafirto aayaadkayaga oo ma diido. Waxaa ku sugan fadiilatu xamalati alqur'aani wa xafadati kitaab illaah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, qalbigooda ku qaaday, darajada iyo maqaamkay leeyihiin baa aayaddani tilmaamaysaa. Qur-aanku waa aayaadkaa cadcad ee laabta ay ku hayaan culimmadu. Qaari'u lqur'aan culimmada ayuu ka mid yahay, waayo wuxuu laabtiisa ku qaaday wax lagu qaado wixii ugu qiimo badnaa. Marka hadduu alfaadiisa siduu u bartay macaanidiisana u barto, wuxuu u tilmaamayana ku toosnaado, dadka isagaa uga mudan oo cidka isagaa ugu mudan, cid ka sarraysaana ma jirto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii mushrikiinta ahaa, lowlaa unzila, ey hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi, Nebi Moxamed korkiisa maxaa loogu soo dejin waayey, aayaatun, aayaad maxaa loogu soo dejin waayey oo min rabbih, xagga rabbigii loogaga soo dejin waayey. Macnaha waxay doonayaan maaha aayaadkan tansiiligaa iyo qur-aankae, mucjizaad muuqda oo la taaban karo indhahooda ku arki karaan, ka naaqati Saalixin wa casaa Muusa wa maa'idati Ciisa, sida hashii Nebi Saalix iyo ushii Nebi Muuse iyo xeedhadii Nebi Ciise oo kale, taasay u jeedaan. Waxaana la yidhaahdaa waa aayaatuliqtiraaxo, waa aayaadkii ay odhan jireen iyagoo canaad iyo cariigsi un ay ka tahay, carbal waxaa keen aanu ku rumayne. Waxaana dib loogu dhigoo loogu keeni waayey raxmad iyaga loo naxariisanayo, waayo haddii inta loo keeno ay beeniyaan sida xaalkoodu ahaa, dee cadaab deg degaa lagu soo dejin lahaa. Marka inaan loo keenin waxay dalbadeen iyagay dan u tahay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lowlaa unzila, ey hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waaye, calayhi, Muxamed korkiisa, aayaatun, aayaad maxaa loogu soo dejin waaye oo min rabbih, xagga rabbigii mucjizaad muuqda maxaa loogaga soo dejin waayey? Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, inama alaayaat, aayaadku waxay ahaadeenun cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Alluunbaa mucjizaadka hadduu doono soo dejiya ee aniga gacantayda kuma jiraan. Wa innamaa ana, anigu waxaan ahay un nadiirun, dige, digahaasoo mubiinun ay bayinu nadaara, digniintiisu ay caddahay. Allah wuxuu yidhi: awalam yakfihim, oo miyaanay ku fillaan kuwan mucjizaadka doondoonaya, annaa anaku anzalnaa, inaan ku soo dejinnay, calayka, korkaaga Nebi Moxamedow, alkitaaba, kitaabkani qur-aanka inaanu kugu soo dejinnay miyaanay ku fillaan? Waxay doondoonayaan waa maxay? Yutlaa, xaal lagu akhriyayo kitaabka, calayhim, korkooda. Inna fii dalik, kitaabkaa lagugu soo dejiyey dhexdiisa waxaa ku sugan, la raxmatan, naxariis iyo wadikraa, waano, liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan tahay, kuwaasoo yu'minuun, rumaynaya. Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hadday mucjiso doonayaan mucjisadii ugu weynayd inay tahay tan Nebi Maxamed lagu soo dejiyo qur-aanka ah. Sababtuna waxa ay tahay mucjizaadkii hore ambiyadii hore la siiyey dhammaantood ambiyada kamay dambeyna, waa baaba'een oo waa dhammaadeen. Oo hashii Nebi Saalix dee waxa weeyaan iyo isagoo nool baaba la boqnogooyi oo ay dileen qoomkiisii. Waxa weeyaan wahaakadaa ushii Nebi Muuse kamay dambayn, maa'idatu Ciisa kamay dambayn, mucjizaadkii ambiyadii hore ambiyaday raaceen oo kamay dambayn. Laakiin mucjizada Nebi Maxamed waa mid khaalid oo waaraysa ilaa qiyaamaha oo ka dambaysay oo marnaba aan duugoobayn. Walidaalika Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa aayaddan markuu fasirayo: awalam yakfihim anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim, oo miyaanay ku filaanin kitaabkaanu kugu soo dejinnay, isagaa mucjizo ugu filane. Waxa uu odhanayaa: fahuwa aayatun mustamiratun la nqidaa'a lahaa bikhilaafi maa dukira min alaayaat. Wuxuu odhanayaa qur-aanku waa aayad iyo mucjizo daa'imoon weligeed duugoobayn, weligeedna aan dhammaanayn. Waxaase sidaa ka duwan aayaadka kale la sheegay oo ambiyadoodii kamay dambayn haddaanay kaba horrayn. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min alanbiyaai nabiyun ila qad uctiya min alaayaati maa mithluhu aamana calayhi albasharu, wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilaya, faarjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaamah. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma jira nebi ambiyada ka mid ah ilaa waxa laga siiyey xagga mucjizaadka Wax yacnii aayaadkaasoo kale ay dadku ku rumayn karaan rasuulka loo diray, dee qofkii aan fidnaysnayn. Macnaha nebi walba waxa la siiyey mucjiso ku habboon xilligiisii si dadku ugu rumeeyaan oo rasuulnimadiisa ugu raacaan. Waxau yidhi anigoo Nebi Muxameda mucjisada lay siiyey waa waxyigaa la ii waxyoodo, waa Qur'aanka kariimka ah. Waxaanan rajaynayaa qiyaamaha ambiyada ka ugu atbaac badan inaan noqdo, waana sida uu yahay oo ummatu Muxamed iyo inta Nebi Muxamed raacday ayaa ka badan dee ummadaha kale. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee nimankani niman xaq u jeedoo diin doonaya oo hanuun doona maaha, waa hawaraace. Hadday wax garanayaan, mucjiso tii ugu qiimo badnayd baa Nebi Maxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam oo Qur'aanka ah, waana kaa waaraya ee khaalidka ilaa maanta taagan. Waxaa mucjiso ugu filan Nebi Maxamed kolkii lagu soo dejinayay sidii loogu cariyey gaalada ee loo yidhi car isagoo kala keena. Taxadigii iyo carintii maalintaa gaalada u taagnayd ilaa maanta way taagantay. Carbal xaraf ama suurad la mida keena, ilaa maanta way taagantay. Ilaa qiyaamaha inta Qur-aanka Ilaahay la laabanaya uu la noqonayo la kor yeelayo ee inta adduunka uu joogana taxadigaasi waa taagan yihuun. Cid wax ku yacni kordhin karta ama wax ka dhimi kartaa ma jirto. Taasaana ugu filan inuu yahay mucjizo Ilaahay samada ka soo dejiyey oo cidna aanay lug iyo gacan ku lahayn. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxaa isaguna tafsiirkiisa qayimka ah uu ku odhanayaa: fajamiicu dalika yakfii man araada tasdiiqa alxaqi wa camila calaa talabi alxaqi, falaa kafa allahu man lam yakfihi alqur'aanu walaa shafa allahu man lam yashfihi alqur'aanu, waman ihtadaa bihi waktafaa fainahu khayrun lah. Wuxuu odhanayaa imaamkaasi, yacni aayaadkaa la soo tilmaamay iyagaa ugu filan qofka doona inuu xaqa rumeeyo ee xaqdoonka ee hanuundoonka ah. Markaa sheekhu waxau yihi: falaa kafa allaahu man lam yakfihi alqur'aan walaa shafa allaahu man lam yashfihi alqur'aan. Ilaahay ma kaafiyo oo wax ku filanba ma siiyo qofka Qur-aan ku fillaan waaye, Ilaahayna ma shaafiyo oo ma bogsiiyo qofka Qur-aan uu bogsiin waaye uu ku fillaan waaye. Macnaha waxa weeyaan kitaabkaa Ilaahay soo dejiyee kaafinaya cidda rumaysee raacda, dee ninka uu kaafin waayo ee kaasi kor iyo kalba uu bogsiin waayo ma helayo wax kaafiyo ku filaadiyo wax bogsiiyo toona oo aan ka ahayn jahannama in la geliyo oo waxa weeyaan lagu gubo oo lagu cadaabo. Waxau yihi: waman ihtadaa bihi waktafaa fa inahu khayrun lah. Ruuxase Qur-aanka ku hanuuna, kitaabka Alle ku kaaftooma, kaasaa khayr iyo wanaag u ah oo ifii aakhiraba uu darajo ku gaadhayaa. Khulaasadu markaa waxay tahay bani aadamka iyo aadamaha ama makhluuqa kitaabka qiimaha le loo soo dejiyey, bal waxa kaley doondoonayaan inay diin ka dhigtaan waa maxay? Maxaa ka maqan oy raadsanayaan? Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma jaahiliyada iyo gaaladii hore xukumkoodiiyo waxay ku kala bixi jireen miyay dadku doondoonayaan inay xukum iyo garsoor ka dhigtaan? Yaa Ilaahay uga xukum wanaagsan dadka muuminiinta ee yaqiinsan ee Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey? Cidina xukumka Ilaahay yacni cid ka xukum wanaagsani ma jirto. Marka khulaasadu waxay tahay dadka kitaabka Ilaahay inuu kaafiyo, wax kale inay doondoonaan daw maaha, waayo Ilaahii aadamaha abuuray isagaa garanaya diintoodiiyo duunyadooduba waxay ku hagaagayso. Waxay ku hagaagaysay ay ku kala baxayeenna waa kitaabka uu u soo dejiyey iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Qur-aanka fasiraysa ee faahfaahinaysa. Waxyigaa Rabbigii adduunka abuuray u soo dejiyey waxaan ahayn ruuxa ka doondoona diin iyo dhaqan, dee waa qof anbaday, waana qof halaagsamay, ifkana kuma hanuunina waa ku habaabay, aakhirana ku guulaysan maaye naar ayuu gelayaa, ciyaadan billaah. Allah waxau idhi: awalam yakfihim, oo miyaanu ku fillaanin kuwaa mucjizada doondoonaya iyo aayaadka kale, annaa anaku anzalnaa inaan ku soo dejinnay calayka korkaaga Nebi Muxamedow alkitaaba, kitaabkani Qur-aanka inaan kugu soo dejinnay miyaanu ku fillaanin oonu kaafi u ahayn? Yutlaa xaal lagu akhriyayo kitaabka calayhim korkooda. Inna fii daalika, kitaabka lagugu soo dejiyey munasalkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, madkuurkaa la soo sheegay kitaabka ah dhexdiisa waxaa ku sugan La raxmatan, naxariis loogu naxariisanayo qofka rumeeye ee raaca, wadikraa iyo waano uu ku waantoobayay wax ku qaadanayaan, liqowmin qolo ayay ugu sugan tahay kuwaasoo yu'minuun rumaynaya. Macnaha kuwa rumaynaya ee mu'miniinta ah ayaa kitaabku raxmadna u yahay, waana lagu waantoobayana uu u noqonayaa. Qul waxaad ku tidhi Nabi Maxamedow, kafaa billaah, alle ayaa ku filan, beyne anigiyo wa baynakum idinka, aniga iyo idinka dhexdeenna Allah inoogu filan, shahiida, mid inoo kala markhaati fura oo rasuulnimadaydu inay run tahay iyo in kale cid inoo kala markhaati furta Allah inoogu filan. Wa kafaa billaahi shahiida. Yaclamu waa og yahay Rabbi maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka dhexdooda ku sugan, iyo waalardi, kuwa dhulalka dhexdooda ku suganba Alla waa og yahay. Wa min dalika xaalii wa xaalukum, waxyaabuhuu Rabbi og yahay ee uu nagu kala saari doono hadhow waxaa ka mid ah aniga xaalkayga iyo idinka xaalkiinana Allaa og oo arkaya, isagaana ina kala saari doona. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatili, baatilka iyo waxaan jirin ee shirkiga kuwa rumeeyey, oo wakafaruu ka gaaloobay billaah, Ilaahayna ka gaaloobay oo towxiidka loogu taag waayey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba ah alkhaasiruun, kuwa khasaaray khasaaraha dhabta een ka soo kabashada lahayn if iyo aakhiraba. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah mujaadalatu ahli lkitaabi takuunu bilatii hiya axsan. Ahlulkitaabka dooda lala doodayo ee xaqa loo caddaynaya waxay ahaanaysaa dariiqada ugu wanaagga badan ee ugu dabacsan, kuwa yacni canaadkiiyo madaxadayga la yimaadee daalimiinta mooyaane. Aliimaanu bijamiici arusuli waalkutubi duuna tafriiqin shartun lisixati aliimaan. In rususha dhammaanteed la rumeeyo, kutubtana dhammaanteed la rumeeyo, iyada oon la kala saarin, waxay shardi u tahay iimaanka mu'minku inuu ansaxo oo iimaan saxa uu noqdo. Oo rasuul rususha ka mid ah haddaad beeniso gaal baad noqonaysaa, kitaab kutubta ka mid ah haddaad beenisana gaal baad noqonaysaa. Iimaanka dhabtii wuxuu ku sugnaanayaa rusushuu Rabbi soo diray dhammaantood jumlatan wa tafsiilan, si duuduuba iyo si faahfaahsan oo kala saarsaaranba inaad u rumayso. Oo jumlatan waxaa looga jeedaa yacnii si guud, xataa kuwaan magacaantooda laynoo sheegin, ila minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk, kuwaan xataa laynooga qisoon, si guud rusushuu Rabbi soo diray dhammaantood jumlatan waa inaad u rumayso. Wa tafsiilanna dee kuwa laynoo xusay laynooga qisooday, Muusa wa Ciisa wa Nuux wa Ibraahim iyo keyrkood. Marka jumlatan wa tafsiilan jamiica arusul waa inaad wada rumayso, haddii kale iimaan kuu sugnaan maayo. Wahaakada jamiicu lkutub, sidaasoo kale kutubta dhammaanteed waa inaad wada rumayso jumlatan wa tafsiilan, si duuduuba oo guud ahaan iyo si gaargaar ah kuwa laynoo tilmaamay, sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa iyo kuwa la midka ah. Alqur'aanu alkariimu alaayatu alkhaalidatu walxujatu daa'imatu calaa sidqi annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka sharafta badan waa aayadda waarayseen weligeed duugoobayna daa'imka ah, waana xujada joogta ee marnaba aan go'ayn, tilmaamaysana runnimadii rasuulnimadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaab. Allah wuxuu yidhi wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nebi Muxamedow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsanayaan. Waxay yidhahdeen cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Waxay ku yidhaahdeen allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Marka axmaqnimadooda iyo waxa weeyaan garaad darridooda cadaabkiibay degdegsadeen oo yidhahdeen deg deg noogu soo deji hadday runtaa tahay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nebi Muxamedow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsanayaan oy leeyihiin hadda noo keen hadday runtaa tahay. Walowlaa ajalun, wakhti haddaanu jiri lahayn wuu jiraaye, wakhtigaasoo musaman la magacaabay, wakhti la magacaabo loo asdeeyey haddaanu jiri lahayn cadaabka soo dejintiisa ama qiyaamada dhiciddeeda ama mowdka iyo geerida soo gaadhaysa, kii la yidhaahdaba cadaabka iyo waxyaabaha la midka ah muddo loo magacaabay oo uu sugayaa haddaanu jiri lahayn, la jaa'ahum waa u iman lahaa alcadaabu, cadaabku waa u iman lahaa. Laakiin cadaabku wuxuu igu iman waayey Dee wakhti loo asteeyey oo loogu talagalaa jirta. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nebi Maxamedow, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsanayaan. Walowlaa ajalun, mudda haddaanay jiri lahayn, muddada oo musaman la magacaabay oo xilliga cadaabka u imanaya ah, wakhti loo asteeyey haddaanu jiri lahayn, la jaa'ahum, waa u iman lahaa, alcadaabu, cadaabkay degdegsanayaan waa u iman lahaa, degdegna waa ugu soo degi lahaa. Walayaatiyannahum, laakiin dee likulli ajalin kitaab, wakhtigiisuu sugayaa Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Walayaatiyannahum, wallaahi layaatiyannahum, waa u iman doonaa oo waa u iman doonaa cadaabku baktatan, xaal uu yahay kadis. Oo baktatan icraabo kalena way ku jiraan, laakiin sida fiican waa masdar munakara in la xaaleeyaa wanaagsan. Wa masdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun talac. Ibnu Maaligu khulaasada waaba tii uu ku tusaalaynayey baktatan masdar munakara oo la xaaleeyo. Marka waxaana laga xaalaynayaa walaya'tiyannahum damiirka faacilka ee cadaabka u noqonaya, walaya'tiyannahum huwa, ilan damiirka baariskii waa mafcuulkii oo iyagu ku dhacaya, laakiin faacilku waa damiir mustatir oo marjiciisu alcadaabu yahay, waana saaxibulxaalka baktatan masdarka nakirada ah laga xaalaynayo. Marka walaya'tiyanna, walle waa u iman doonaa oo waa u iman doonaa, huwa cadaabku, hum iyagu u iman doonaa, baktatan xaal uu yahay cadaabku kadis, wa hum laa yashcuruun, iyagoon dareensanayn oon ogeyn, wallee cadaabku waa u iman doonaa. Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nebi Maxamedow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsanayaan. Walxaal bay cadaabka kaa degdegsanayaan, ina jahannama, jahannamina la muxiitatun, mid koobtay ay tahay, bilkaafiriin, kuwa gaalada ah koobtay oo dhinac walba ka martay, meel ay uga cararaanna aanay helayn. Yowma, maalin ayay koobaysaa jahannami gaalada, maalinkaasoo yakhshaahum uu daboolayo alcadaabu, cadaabku uu daboolayo, min fawqihim, xaggooda sare uu ka daboolayo, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana cadaabku uu ka daboolayo, kor iyo hoosba. Wayaquulu, oo uu ku odhanayo Rabbi, duuquu dhandhamiya, maa ay jazaaa maa shay abaalkii dhandhamiya, kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Yaa cibaadiya, addoommadaydiiow, aladiina kuwaasoo aamanuu i rumeeyeyow, ina ardii, dhulkaygu, waasicatun, waa mid ballaadhan, ee fa iyaaya, aniga uun, facbuduunii, i caabuda. Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa nazala fii ducafaa'i muslimi Makkata kaanuu fii dayqin min idhaari alislaam. Aayaddani waxay ku soo degtay muslimiintii lagu daciifsanayey, lagu dulmiyeyey Maka dhexdeeda, waayo diiqad iyo cidhiidhi bay kaga jireen inay islaamka iyo iimaankooda muujistaan. Markaasaa Allah wuxuu ku yidhi, dhulkaygu waa ballaadhan yahay, halkaad igu caabudi kartaan uun taga. Waayo ruuxa muslimka ah hadba dhulkiisu waa halkuu Ilaahay ku caabudaya uun. Halkaad ku dhalatay si xornimo ah Rabbi haddaad ugu caabudi kari weydo, waxa dhul iyo degaan kuu noqonaya uun halkaad Rabbi ku caabudayso oo aad u cararaysaa. Waayo mu'minka cibaadaa loo abuuray, hadba halka uu Ilaahay ku caabudayuunbaa degaan iyo dal u ah. Alxamdu lilaah, Ilaah baa dhulkeennii iyo halkaynu ku dhalannaynu ku dhaqannaynu ku dhisnayn inooga dhigay dhul muslima oo Rabbi aynu si xora ugu caabudayno, cilmigana ugu baranayno, oo meel kale aynaan ugu haajirin. Ilaan iyada lafteedu waa dhibaato, dhulkaaga haddaad ka dheeraatood Ilaahay ku caabudi kari weydo. Ilaahayna waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sidaa uu inoogu barakeeyey ee dhul cibaado iyo cilmi degaankeenna inooga dhigay, inuu sidaa Alla inooga yacni inoo daa'imiyo oo dhibaata aanay ka dambayn baynu Alle weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Allah waxau yidhi markaa, yaa cibaadiya, addoommahaygiiow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyow, ina ardii, dhulkaygu, waasica, waa mid ballaadhan, ee fa iyaaya, aniga uun, facbuduun, icaabuda. Macnihiiyo muraadku waxa weeyi, Maka haddaad igu caabudi kari weydeen isaga taga oo halkaad igu caabudi kartaan taga, arlada Ilaahay waa ballaadhantae. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, geerida waa tii dhandhamin doonta. Humma ilaynaa, dabeed xaggayagaa, turjacuun, laydiin soo celinayaa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu saalixaat, camalladan wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, wallee waxaanu dejinaynaa oo nu dejinaynaa oo min aljanna, Jannada xaggeeda waxaanu ka dejinaynaa ghurafaa, guryo dhaadheer, guryahaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaala yihiin kuwa ku waaraya fiiha ay fi lghurafi, guryaha dhaadheer dhexdooda kuwa ku waaraya xaala yihiin. Nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliin, alla ilahe kuwa shaqaystee camal fala ee cumrigooda cibaado iyo camal saalixa ku camira, alla ilahe kuwa abaalkoodaa wanaagsanaaday. Aladiina kuwaasoo sabaruu sabray, daacada iyo diinta Rabbi ku sabray, dembiga iyo dulmiga ka sabray, masaa'ibkiiyo mixanka ku sabray, wa calaa rabbihim Rabbigood korkiisana yatawakkaluun, tala saaranayo arrinkooda Alla u igmado u dhiibtay. Wa ka'ayin in badan oo min daabbatin, xayawaan iyo daabad arlada dul socota ah, daabaddaasoo laa taxmilu aan qaadan karayn risqihaa arsaaqadeeda. In badan oo xayawaan dhulka dul socda oo risiqeeda aan qaadan karayn ah ayaa Allaahu Ilaahay yarsuquhaa, daabaddaa daciifkaa u arsaaqaya, iyo wa iyaakum idinkaba. Wa huwa alle assamiicu waa ka maqalka badan, alcaliimu ee ogaalka badan. Aayaadkan waxaa lagula hadlayaa dadkii muuminiinta ahaa ee dee muhaajiriinta ahaa ee degaankoodii markay Rabbi ku caabudi kari waayeen ka hijroonayey. Marka hore waxaa lagu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qofku dee haddii uu geeri ka baqanayo, hadduu hijroodo ama dalkiisa ka tago, horta naf walba geerida waa tii dhandhamin, ama dhulkaaga joog ama ka dheerow, oo geeridu kuma xidhna inaad gurigaaga joogto, meel walba waa kugu soo gaadhaysaa. Markaa sidaasaa loo yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sidoo kale haddaad odhan lahayd maanaa xoola haysta, haddaan xoolahayga ka tago halkeen arsaaqad ka heli? Wa ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Daabadda daciifka ah ee xataa waxba aan kaydsan karin, ee risiqeeda aan gacanteeda ku qaadan karin, daabaddaa daciifka ah ka arsaaqaya ayaa idinkana idin arsaaqaya. Marka xoolihiin iyo hantidiin iyo hoygiinaba haddaa ka baxdaan, dee ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, Ilaahay idinma dayacaye, waa idin daryeelayaa. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, wallaahi lain sa'altahum, haddii aad weydiiso yacni kuwan mushrikiinta ah, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati, cirarka yaa abuuray haddaad weydiiso, iyo waalarda dhulalka yaa abuuray haddii aad weydiiso kuwan mushrikiinta ah, oo wasakhara sakhire ashamsa cadeedda iyo walqamara dayaxaba, layaquulunna waxay ku odhanayaan oy ku odhanayaan Allah, Ilaah baa cir iyo dhulba abuuray, cadeed iyo dayaxna layliye oo noo sakhiroo noo sahlay. Haddaba waa yaabe, fa annaa sidee baa yu'fakuun looga duwayaa diinta? Kol hadday qirayaan Allaha weyne cir iyo dhulba iyo inta u dhaxaysa inuu abuuruu u talinayo, sidee looga duwayaa diinta? Cibaadadana isaga may u badhax tiraan, maxay asnaamta u daba wadaan? Waxaa la tilmaamayaa haddaad rubuubiyada Rabbi u qirto, cir iyo dhulba inuu abuuray, ilaahnimadana u qiro, keligii caabud. Laakiin waa gardarro, cirkiiyo dhulkana isagaa abuuray, cid kalena waan caabudayaa. Alaa lahu lkhalqu waalamru, ka abuurista leh unbaa taladaad iyo amarkaagana leh, lama kala saari karo. Allahu alla yabsudu waa ballaadhinayaa alrisqa risqa liman yashaa, cidda uu doono oo min cibaadih addoommadiisa ka mida waa u ballaadhinayaa. Wayaqdiru waanu ku cidhiidhiyayaa lahu ay liman yashaau min cibaadih, laamtuna waa bimacnaa calaaye, ay calaa man yashaau min cibaadih, cidda uu doono addoommadiisa ka midana waa ku cidhiidhiyayaa. Markaa kan lagu cidhiidhiyayaa madkuurka hore loo ballaadhinaya waa khayrkii ee maha cayntiisii. Marka macnaha waxa weeyi dee addoonkuu doonana Alla deeqda waa u ballaadhinayaa, kuu doonana waa ku cidhiidhiyayaa, talada iyo amarkana isagaa leh, oo dee Ilaahay waa xakiim. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun kii u ogaal badan weeyi. Walain sa'altahum, wallaahi lain sa'altahum, haddaad weydiiso kuwan gaalada ah, man kumaa nazale ka soo dejiyey min asamaa, xagga sare ee daruuraha maa anbiyeyaa ka soo dejiyey, oo faaxyaa ku nooleeyey bihi biyahaasi al arda dhulkii ku nooleeyey min bacdi mowtiha, dhimashadeediiyo abaarowgeedii ay abaarowday dabadeed yaa ku nooleeyey dhulka raxmaadka Ilaahay uu soo dejiyey? Haddaad su'aashaa weydiiso layaquulunna Waxay odhanayaan oy odhanayaan Allah, Ilaah baa intuu samada ama daruuraha roob ka soo dejiyey dhulkii dhintayna nooleeyey. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad leh kol haddii laydinka gar helay. Oo Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu odhanayaa alxamdu lilaahi calaa hubuuti alxujati calaykum. Meesha gar kuma hayaane, Ilaah baa ku mahadsan oo ku ammaanan xujadii inay ku oogantay oo laga gar helay oo meel ay cuskadaan aanay helin. Waayo waa u suurto geli weyda inay ka baydhaan xaqiiyo Allah bay yidhaahdeen. Dee markaa waxaa la yidhi qul alxamdu lilaah, ilan gaalo waa laga gar hele, Alla ilahe rabbaa mahad leh kol hadday xujadii ku caddaatay oo iyagu canaad iyo cariigsi iyo badheedh bay uga baydhayaane, laakiin xaqii kol hadduu caddaaday alxamdu lilaah. Bal kaba kaalay taasi aktaruhum badankoodu laa yacqiluun, waxba garan maayaanoo garaad iyo garasho iyo caqli ma leh. Caqliga loo diidaya waa caqligii tawfiiqda ee lagu hanuuni lahaa, rabbina lagu garan lahaa. Laakiin caqligii khariisiga ahaayee qofku uu dee mayeedhaanka kaga soocnaa waxna uu ku garan lahaa ma aha. Kaasi waa cuqaalo, dee majaanin maaha waalan, ilan ruuxu hadduu waalan yahay waaba marfuuculqalam oo waxba laga qori maayo. Laakiin caqligaa laba ah, caqliga khariisiga ah ee gaal iyo Islaam qof kastoo miyir qabaa uu wax ku kala soocayo ee dee laynagu abuuray ee manaatu takliifka ay ku xidhan tahay qofka inuu mukallaf noqdo, xil la saaro oo wax la amro waxna loo diido, caqliga khariisiga ah iyo caqlu tawfiiqi waarushdi waalhidaaya oo ka Ilaahay lagu garanaya kala duwan. Marka kii khariisiga ahaayee xilka iyo mukallafnimada lagu saaray way qabaanoo ma waalla, laakiin kii tawfiiqda iyo hanuunkaa ka maqan. Bal aktaruhum laa yacqiluun. Min fawaa'id alaayaat, marka akarkana horaynu u soo tilmaanay in badanoo kolka gaalada laga warramayo, ilan kulligood laa yacqiluun baa ku rumoobase, akarku waa bimacna alkulli sida qiladuba bimacna alcadam ay u noqoto. Ilan waa kuwa ku calaacali doona hadhow aakhiro markay saciiro ku sugnaadaan ee naarta ay galaan iyagoo dhex joogana ay sarkaan, wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Waxay odhanayaan haddaanu caqli leenahoonu samc iyo basar leenahay maanta saciiro kumaanaan sugnaaneen. Macnaha caqligaygii adduunyo haddaanu dee wax garananoonu Ilaahay ku yani Ilaahay baanu ku rumayn lahayne, caqli la'aan baa halkaana dhigtee muraadkoodu yahay. Min fawaa'id alaayaat isticjaalu lkaafiri bilcadaabi daliilun calaa xamaqih. Gaalku inuu cadaabka degdegsado waxay daliil u tahay axmaqnimo iyo doqonnimadiis iyo garaad la'aanta. Baabulhijrati min ajli salaamati diini maftuuxun. Baabka hijradu si diintaadu kuugu badbaaddo waa furantahay ilaa qiyaamada. Aljihaadu walhijratu maadiyaani ilaa yowmi alqiyaama. Jihaadkuna ma go'o ilaa qiyaamada. Iminka gaaladu waa kuwa isku daya in diintaba laga saaro jihaad, oo markay leeyihiin assalaamu daa'im, nabadgelyo daa'im oo joogto ah, waxay u jeedaan shaciiradii min shacaa'ir alislaam ee jihaadka in diinta laga saaro. Saxna maaha, waa baatil. Waayo muslimiintu markay awood iyo itaal helaan ee wakhtigeeda ay gaadho, waa xaq inay gaalo la diriraan oo la dagaalamaan ilaa ay diinta soo galaan ama ay xukunka islaamka ku hoos noolaadaan oo jizyada ay iska bixiyaan. Laakiin iyagu maxay doonayaan? In wax jihaad la yidhaahba kitaabka laga masaxo, laga saaro, lagana saari maayo. Hijraduna waa la mid, tii Maka iyo Madiine uun maha hijradu ilaa qiyaamaha. Qofka muslimkii meel kastuu joogo cidhiidhi lagu geliyo cibaadada Alleh, dee waa isaga hijroonaya oo halkuu Alle ku caabudi karo ayaa uu aadaya uu tegaya. Fadlu sabri watawakuli cala Allah. Waxaa fawaa'idka ka mid ah fadliga uu leeyahay sabirka iyo dulqaadka iyo Alle in la tala saarto. Aliqraaru bilrububiyati duuna aliqraari biluluuhiyati laa yuxaqiqu lisaaxibihi annajaata waaliimaana. In rubuubiyada la qiro oo la yidhaha Ilaah baa cirka abuuray oo dhulka abuuray oo cadeedda abuuray oo dayaxa abuuray oo keliya, iyadoon ilaahnimada la qirin, Allahaa wax abuuray cibaadada keligii inuu mutaysoon cid kale lala wadaajin karin, iyadoon cubuudiyada loo qirin, in rabbinimada oo keliya la qiro inuu cir iyo dhul iyo waxa la midkaa abuuray, qofka la yimaada iimaan iyo badbaado midna yacni u sababi mayso, ku badbaadi maayo. Waayo mushrikiintii Quraysheed iyo kufaartii ree Maka ee Alla uu ka warramay, walain sa'altahum man khalaqa samaawaati waalard layaquuluna Allah. Dee haddii cir iyo dhulbaa Alla abuuray mu'miniin lagu noqonayo, kuwaa Quraysheed baa mu'miniinta ugu waaweyn noqon lahaa. Laakiin ilaa aad cibaadada Rabbi u qirto, cirka iyo dhulkuu abuuray meel ku geyn mayso.
Wamaa haadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib. Allah wuxuu yidhi wamaa haadihi, tani may ahaanin, alxayaatu ee nolosha, addunyaa ee liidata amase dhowi. In badan bayna soo marto ishtiqaaqeeda ah min addanaa'ati aw iddunuwi, labadabana waa ku tilmaaman tahay. Ama waa ta dhow ee aan dheerayn, ama waa ta liidata een qiimaha lahayn. Wamaa haadihi, tani mabay ahaanin, alxayaatu ee nolosha, addunyaa ee liidata ama dhowi, ilaa lahwun, wax lagu mashquulo mooye wax kalaba may ahaan, walacibun iyo ciyaar, wax lagu ciyaarayo iyo wax lagu daahayo lagu mashquulayo mooyaane wax kalaba may ahaanin. Wa ina addaara, daarta, alaakhirata ee dambe, lahiya iyadaa alxayawaanu, nolosha dhammayska tiran ah, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen dadku yaclamuun, kuwo wax ogoo wax kala garanaya. Alxayawaan waa masder bimacna alxayaat, waxaana loo jeedaa alxayaatu alkaamila, nolosha dhammayska tiran ee geeri dambe aanay ka daba imanaynee daa'imka ah ee qiimaha iyo qadarka sare leh, waa nolosha aakhiro qofkii lagu janneeyo. Nolosha adduunya qiima ma leh. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu mu'minka jeel baabay u tahay, waxa weeyaan gaalkana jannaabay u tahay. Marka nolosha tan adduunyadu waa uun dheeldheel iyo ciyaar iyo wax lagu daahayo. Waa adduunyadaa la ceebaynaya ama laysku canaananayaa waa marka lagu mashquulayo ee dee diinta iyo daacada iyo aakhiro lagaga mashquulayo. Laakiin adduunyada lafteeda haddii aakhiro loo adeegsado oo Ilaahay diintiisa loogu kaalmeeyo oo daacada iyo cibaadaadka loo adeegsado, sida qofka dee Ilaahay hanti uu siiyey hadhiyo habeen hor Ilaahay hadduu u bixinayo, taa lafteedu iyadoo adduunyo ay noqonaysaa min umuuri alaakhira. Oo Jalaaludiin Almaxalli waa ka odhanaya tafsiirka haddaad eegto Jalaaleynka: wa ama alqurab fa min umuuri alaakhira liduhuuri hamaratiha fiiha. Laakiin qurbooyinka, waxyaabaha alle loogu dhowaanaya adduunyada loo adeegsado, iyada waxaa lagu tirinayaa arrimo aakhiro, waayo midhaheedu waxay muuqanayaan aakhiro kolka la tago. Marka macnaha had iyo jeer adduunyada waxaad ogaataa kolka la caayayo ee la ceebaynayo ee laysku canaananayo waa in aakhire iyo diinta lagaga mashquulo, lagaga jeedsado. Laakiin adduunyada lafteedu hadday noqoto wasiilo aakhiro loo adeegsanayo, waa maxmuud, waana la ammaanaya, waxaanay noqonaysaa min umuuri alaakhira. Allah waxau yihi faidaa rakibuu, marka ay fuulaan kuwa mushrikiintii, filfulki, doonyaha dhexdooda kolkay fuulaan ee ay mawjada ku kacaan baddii, dacawu llaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina, xaal ay u badhax tirayaan, lahu alle addiina, daacada iyo baryada. Falamaa najaahum, markuu soo badbaadiye Rabbi, ila alberi, bannaanka kolkuu u soo badbaadiyena, idaa hum, waaba iyagoo gaaladii, yushrikuun, Ilaahay cibaadadiisii cid kale la wadaajinaya. Halkan waxaa lagu tilmaamay nimankii mushrikiintu waxay ahaayeen kuwo markay badaha ama maraakiibta iyo doonyaha raacaan ee mawjadaha badda ku kacaan, kuwo asnaamtoodiiyo waxaasoo dhan intay iloobaan oo iska tuuraan ayaa waxay odhan jireen xilligaa halkan alla mooye axad kale kuma badbaadiyo dadka. Markaasay Ilaahay keligii baryi jireen. Laakiin ayaan daradooda kol alla kolka bannaankiiyo berrigii Ilaahay u badbaadiye uu gaadhsiiyo ayuunbay halkoodii ka miisayaan. Idaa hum yushrikuun. Liyakfuruu bimaa aataynaahum. Falamaa najaahum, markuu alla u badbaadiyey, ila alberi, xaggii bannaanka kolkuu u badbaadiyey, baddii ka soo badbaadiyey, idaa hum, waaba iyagoo markiiba, idaadu waa fujaa'iye, yushrikuun, Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya. Maxay ula wadaajinayaan? Liyakfuruu, si ay uga gaaloobaan, bimaa wixii aataynaahum aanu siinay ee deeq iyo nicmo aanu ku galladaysanay, iyo waliyatamatacuu, si ay ugu raaxaystaan gaalnimada iyo shirkiga iyo dhaldhalaalka adduunyo. Fa sawfa yaclamuuna, jeer dambe ayay ogaan doonaan, ay caaqibata amrihim, cidhibtoodu halka ay ku dambayso mar dambey ogaan doonaan. Iminka waxaynu ka macnaynay liyakfuruu iyo waliyatamatacuuba laamukay bimacna tacliil, oo waxay shirkigaa u samaynayaan si ay deeqdii alla siiye u dafiraan oo uga gaaloobaan, gaalnimada iyo shirkiga iyo dhalaalka adduunyana ugu raaxaystaan. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen maya maadaama hadafkoodu ilan laamtu tacliil bay faa'iidaysaa, waxaan u samaynayaanna gaalooba ma aha, taagga waxabay isku haystaan inay toosan yihiin. Marka maadaama aanay yacni cilladay u samaynayaan aad ku gaalowdaan darteed aanay ahayn, ilan laamukay tacliil bay faa'iidaynaysaaye, waxay yidhahdeen maya, waa in la yidhahdo laamulcaaqibati wasayruura.
Maaha sababtay u samaynayaan inay gaaloobaane, laakiin cidhib dambeedka iyo ma'aalka dambe ayaa ku dambaynaya gaalnimada iyo tamatucan waxa weeyaan dee ay samaynayaan. Culimada qaarna waxaabay yidhahdeen maya, laamtu waa laamul amar, oo liyakfuruu ha ka gaaloobaan bimaa aataynaahum waxaanu siinay, waliyatamatacuu qiro kala ah, walyatamatacu hana ku tamatucaan oo ha ku raaxaystaan. Oo waa sidee amarku? Ilaahay ma kufri buu amrayaa? May, waa min baabi tahdiidi waalwaciid, waa goodiyo hanjabaad, sida faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ama icmaluu bimaa shi'tum. Marka waa goodiyo hanjabaad, yacni ha gaaloobaan oo ha tamatucaan, abaalkooda waa la marin doonaaye, maaha fasaxe, waa hanjabaad baa la yidhaha marka amar laga dhigo. Markaa saddexda qowlba culimmadu waa tilmaameen. Allah waxau yidhi awalam yarow oo miyaanay araga mase ogeyn annaa jacalnaa inaanu ka yeelay ay beledahum Makkata. Marka Jalaaleynku wuxuu soo qadarayaa yacni beledkoogii Maka inaanu ka yeelay. Wuxuu tilmaamayaa markaa jacali inay bimacnaa tasiirtoo laba mafcuul qaadanayso, kan madkuurka a maahe kii kale la soo qadarayo, oo mafcuulu lawal waa maxduuf la soo qadarayo, xaramanna mafcuul haani. Marka awalam yarow miyaanay ogeyn amase aanay aragba annaa anagu jacalnaa inaan ka yeelay ay beledahum Makata, beledkoogii iyo magaaladoodii Maka inaan ka yeelay miyaanay arkayn, xaraman xaram xurmale inaanu ka yeelay, xaramkaoo Aamina nabadgelye ah oon cidina juuq u odhanay. Walxaal baanu sidaa ka yeelay yutakhatafu nnaasu dadka laga dafayo min xawlihim hareerahooda, oo naf iyo maal midna aan dadka loo badbaadinayn ayaanu iyaga xaramkoodii aamin ka yeelay, cidina ilqallowcda aanay ku soo eegeyn, oo ninku xataa aabbihii kii dilay hadduu xaramka kula kulmo far aanu ku fiiqayn ilaa xuduudda xaramka uu ka baxo. Marka deeqda intaa leegeennu ugu deeqnay miyaanay arkayn? Afa bilbaatili ma waxaan jirin iyo baatil iyo shirki iyo asnaam ayaa yu'minuun ay rumaynayaan? Wa binicmati illaah ilaahay nicmadiisa uu galayna yakfuruun miyay ka gaaloobayaan? Ma waxaan jirin oo shirki ay rumaynayaan, nicmadii Alla u galayna miyay ka gaaloobayaan? Waa yaabe, waa wax aada loola yaabo. Waman adlamu oo yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlam, cidina kama dulmi badne eh, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi alla ku abuurtay kadibaa been, aw kadaba ama beeniyey bilxaqi xaqii beeniyey Nebi Moxamed iyo qur-aankuu la yimid, lamaa jaa'ahu markuu xaqii u yimid. Alaysa oo miyaanu ahaanin fii jahannama, jahannamo dhexdeeda miyaanu ku sugnaanin, mathwa makaanu nagaadi ama hooyaatin lilkaafiriina kuwa gaalada ah jahannamo miyaanu ugu sugnaan meel ay ku nagaadaan ama se u hoydaan oo hoy u ah? Maya, waa ugu sugnaaday. Waa istifhaam waxa weeyaan taqriiri ah. Waaladiina kuwa jaahaduu dadaalay ee diintayada iyo taacadayada ku dadaalay, waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday fiina ay fii xaqina, xaqayaga kuwa ku jihaadee ku dadaalay. Jalaaludiin Almaxalli baa soo qadaraya fiina ay fii xaqina. Marka wuxuu tilmaamayaa meesha mudaaf inuu ka xadfan yahay lasoo qadarayo fiina ay fii xaqina, xaqayaga kuwa ku jihaadee ku dadaalay, macnaha taacadayada iyo diintayada kuwa naftooda la jihaadee ka adkaaday, kuwa shaydaanka iyo hawada la jihaadee ka adkaaday, kuwa diinta iyo taacada ku dadaalay. Waxaana aynu ugu fasiray jihaadkaasi inuu yahay jihaadu nafsi waashaytaan wa jihaadu alhawa, laa jihaadu sayfi wasinaan, kii gacanta aanu ahayn, waayo dee waa maki suuraddu, aayadkuna aayaadkana waa maki. Marka waxay la mid tahay uun aayaddii aynu bilowga hore ku soo marray, waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih. Waxaanu tilmaanay jihaadka bilowga suuradda Cankabuut inuu ahaa jihaadu nafsi washaytaan, kii lagu bilaabuunbaa lagu khatimay waaladiina jaahaduu fiina, waa kii nafta iyo shaydaanka, waayo weli jihaadkii gacanta wakhtigaa lama faral yeelinba. Marka Allah waxau yihi waladiina kuwa jaahaduu jihaaday, macnaha ku dadaalay, fiinaa ay fii xaqina, xaqayaga kuwa ku dadaaleen dayicin ee taacadiiyo diintii ku dadaalay, lanahdiyannahum walle waxaanu ku hanoonin doonaa oo ku hanoonin doonaa subulanaa, waddooyinkayaga khayrkiiyo wanaagga ayaanu waafajin doonaa oo ku hanoonin doonaa. Wa ina Allaha ilaahayna la maca almuxsiniin, kuwa samafalee wax wanaajiya la jirkooduu ahaado kuwaasa Alla uu la jiraa oo uu kaalmaynayaa. Halkan waxaa ku sugan alidhaaru fii mowdici alidmaari liidhaari sharafihim biwasfi alixsaan.
Halkii damiir looga celin lahaa, ilaan waa madkuur lasoo sheegay oo macahum laga odhan lahaa, ayaa isam daahira la soo celiyey. Waa si loogu tilmaamo sifada ixsaankay sharaftan iyo darajadan ku gaadheen. Ilaan waxaa suurtagal ahayd waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la macahum, ilaan cidda la tilmaamaya waa un mujaahidiintan lasoo sheegay. Laakiin waxaa isamkan daahirka alla maca almuxsiniina waxaa layna dareensiinayaa waxay maqaamkaa ku gaadheen waa biixsaanihim, si aynu ugu dayanno innaguna ixsaankaa u samayno. Khulaasada ixsaankuna addoonku waa inuu xaqa Ilaahayna ilaaliyo oo si wanaagsan Rabbi ula dhaqmo, xaqa addoommadana ilaaliyo, xuquuqdooda aanu ku xadgudbin, oo xagga Alle iyo xagga addoommada labadaba inuu ilaaliyo ayaa yacni waxa weeyaan xaqiiqada ixsaanku ay tahay. Suurat Ruum waa makiya, aayaadkeeduna waa 60 aayadood, xuruufteeduna waa 3054 30 xaraf, kelimaadkeeduna waa 819 kelmadood. Haadihi suura maqaasida ugu waaweyn ee ay tarkiisinaysa ama culayska saaraysa waxaa ka mid ah bayaanu alxaqiiqati alkowniyati fi ana tasriifa alumuuri waalaxwaali waalaxdaath lilahi waxdah, kama qaala tacaala lilahi alamru min qablu wa min bacdu. In la caddeeyo ayaa maqaasida ugu muhiimsan ah xaqiiqada kowniga ah ee Ilaahay xukumay, oo ah arrimaha maamulidooda iyo bedbedelidooda iyo dhacdooyinka kala duwan, arrimaha taladooda iyo maamulkoodu Ilaahay gacantiisa inay ku jirto, sida Allah uu yidhi lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, horaysiya dambaysaba amarkiiyo talada Allah iska leh, cidi lama maamusho adduunka. Yudabiru alamra min asamaa, xagga sare isagaa ka maamula oo xukumkiisa xagga sare uu ku gooyaa dhulka usoo daadego addoommada ku fulaya oo marnaba aan baaqanayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim gulibat aruum. Allah wuxuu yidhi alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa ogoo garanaya xuruufta muqatacaadka wuxuu uga jeedo. Gulibat waa laga xoog roonaaday oo waa laga guulaystay alruumu, nimankii reer Ruum, fii adna alardi, arlada halkii ugu sokaysay ugu dhoweyd xagga jihada Faris ayaa lagaga adkaaday. Ruum waa laga xoog roonaaday, waxaana ka xoog roonaatay qoladii Faris, waxaana lagaga xoog roonaaday Ruum fii adna alardi, arlada ama dhulka halkii ugu dhoweyd ee ay iska soo gaadhayeen nimankaa Faris. Wa hum iyaguna reer Ruum min bacdi ghalabihim, adkaanshaha laga adkaaday dabadeed, sayaqlibuuna, iyana waa adkaan doonaan oo waa gacan sarrayn doonaan. Fii bidci siniina, sannado dhowr ah dhexdood ayay ku adkaan doonaan. Lilaahi Allah ayuu u sugnaaday alamru arrinku min qablu horaysiya wa min bacdu dambaysaba ama gadaalba, hore iyo gadaalba Allah amarka iska leh. Waxaa looga jeedaa min qablu wa min bacdu, ay min qabli alghalabi wa min bacdihi, Ilaah baa amarkiiyo talada iska leh. Ruum intii aanay guulaysan horteed ee iyada laga guulaystay iyo intii ay guulaysatay dabadeedba, labada jeerba talada Allah iska leh. Macnaha in laga xoog roonaadana Allah xukumay markii hore, marka dambe inay libinta heshoy rayso iyadu guulaysatana Allah xukumay. Macnaha waa laba gooraba ama labada jeerba talada Allah iska leh, markay maqluubiin ahaayeen reer Ruum iyo markay ghaalibiin ahaayeenba. Oo alcalaamatu Abu Tayib Fatxulbayaanka wuxuu ka odhanayaa ay min qabli alghalabi wa min bacdi, yacni adkaanshaha iyo intisaarka hortii iyo dabadiiba Ilaahay baa talada iska lahaa. Waalmacnaa ana kula min kownihim maqluubiina awala wa ghaalibiina aakhiran laysa ila biamri illaahi tacaala wa qadaa'ih. Muraadkiiyo macnuhuna waxa weeyi mid kastoo labada xaaladood ka mid ah in kolkii horena la muquuniyey, markii dambena iyagu ay wax muquuniyeen, labada jeerba amar iyo xukum Alleh ayay ku dhacday ee cid kale tala kuma lahayn. Muraadku waa sidaa. Wa yowmaidin maalintaana, ay yowma taglibu ruumu, maalinta reer Ruum guulaysanayaanna, yafraxu way farxayaan almu'minuuna kuwii mu'miniinta binasri illaah, Ilaahay gargaarkiisay ku farxayaan reer Ruum uu u gargaarayo. Yansuru waa u gargaaraa Rabbi man yashaa, cidda uu doono.
Wa huwa alle alcasiizu allaha haalibka awoodda adag weeyi, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Qisadan reer Ruum iyo reer Furus khulaasadeedu waxa weeye, wakhtigaas Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu joogay, aayaadkan ay soo degayeen, adduunka waxaa ka jiray sida maantaba dee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwaasi ay ugu amarku taagleeyaan ama awoodo waaweyn ay u sheegtaan. Xilligaa waxaa jiray laba awoodoo waaweynoo awoodaha waxaa la kala odhan jiray qoladii reer Ruum oo Shaam iyo eriyadaa deganayd oo waxa weeyaan halkaa ku sugnaa, iyo qolada reer Faris oo Ciraaq iyo Iiraan iyo ku sugan. Labadaa awoodood baa xilligaa ugu awood badnaa. Haddaba labadan awoodood ama labadan qolo, qolada Ruum ee Shaam iyo mandiqadaa ku sugani waxay ahaayeen niman ahlu kitaab oo nasaaro oo injiil haysto oo iyagu kitaabiyiin bay ahaayeen reer Ruum. Nimankan Furusna waxay ahaayeen wathaniyiin dabcaabud oo bilaa kitaab ah oon iyagu kitaab iyo diin shaqo ku lahayn. Kolkaa markii hore Faris oo wathaniyiina dee reer Ruum jabiyey. Markaa kuwii wathaniyiinta ahaayee carabtii mushrikiintii carbeed ee Maka eeriyadeeda hareeraheeda ku sugnaa ee iyaguna wathaniyiinta ahaa ee bilaa kitaabka ahaa ayaa dee waxay ku faraxsanaayeen Faristaa bilaa kitaabkii inay kuwan ahlu kitaabka reer Shaam ee reer Ruum inay jabiyeen, aad bay ugu faraxsanaayeen. Markaasaa wathaniyiinta carbeed waxay ku odhan jireen Nebi Moxamed sal ly slam iyo saxaabadiis, ilay nebigiiyo saxaabadiisuna waa kuwan muslimiinta ee dee kitaabkii qur-aanka haysta, nimankan reer Ruumna waa ahlu kitaab oo dee injiil bay haystaan. Markaa dee taagga waxabay isxiga oo isxigtaysanaya dee dadkaa kutubta u nisbo sheeganaya, oo kuwan Ruumna waa ahlu kitaab, dee muslimiintuna waa ahlu qur-aankii. Markaa kuwan wathaniyiintanan kitaabba haysan ee mushrikiintii carbeed ahaa ayaa saxaabadiiyo waxay ku yidhaahdeen, kol haddii wathaniyiintii reer Faris reer Ruum ay jabiyeen, annakoo wathaniyiinana idinka waa idin jabin doonaa. Marka wathaniyiintan carbeed maxay ku faraxsanaayeen? Guusha wathaniyiinta reer Faris. Markaa saxaabaduna iyagu waxay jeclaayeen oo ay ku farxayeen nimankan ahlu kitaabkii inay ka adkaadaan kuwan bilaa kitaabkee reer Faris, saasay jeclaayeen. Dabadeed waxaa soo degay dee aayaadkan qur-aanka oo arrin qeyboon weli dhicin ka warramaya. Qur-aankii waxa uu ku soo degay nimanka reer Ruum in lagu jabiyey dhulka halkii ugu sokaysay ugu dhoweyd xagga Faris. Marka waxaa loo jeedaa dee dhulkii ay nimankan Roomaanku ay haysteen iyo dhulkay ka talinayeen nimankan reer Faris, waa halkii xuduudda ay isugu soo dhowaayeen ay iska soo gaadhayeen ayaa reer Ruum halkaasaa lagu jabiyey. Laakiin Ilaahay waxa uu ka warramay nimankaa reer Ruum ee halkaa lagu jabiyey jabkaa dabadii inay iyaguna reer Faris jabin doonaan, kuna jabin doonaan fii bidci siniina, sannado dhowra dhexdooda. Sanadaha yacni bidciguna wuxuu ku dhacaa 3 laga bilaabo ilaa 10-ka laga gaadhayo, 3 sano ilaa 10 sano, intaasaa bidci lagu idlaaqaa. Markaasaa nebigiiyo saxaabadiisii ay ku yidhaahdeen oo ballan qaadan, ilan waa arrin haybi oo Ilaahay uga warramo ay yaqiinsan yihiin oonay ka shakisnayne, ay yidhaahdeen iyagoo ku faraxsan, maanta Ruum ha la jabiyo haba laga adkaado, laakiin sannado dhowra dhexdooda oon 10 ka badnayn ayaa iyaguna ay libinta ku heli doonaan ahlu kitaabka nimankaa reer Ruum. Sidii bay u dhacday 7 sannadood gudahood, ilaan bidcigii weeyaane, 7 sano gudahood ayaa Ruum ku jabisay oy kaga adkaatay nimankii reer Faris. Waxa iyaduna muhiim oo halkan aynu ka qaadanaynaa dee alkufru ama asharu bacduhu ahwanu min bacdin, gaalnimada iyo sharkeedu waa kala fudud yahay. Iyadoo ay tahay alkufru milla waaxida ayaa haddana ka wathanigeen kitaab iyo wujuudka allaba aaminsanayn iyo ka kitaabiga ee waxa kugu khilaafo laakiin kitaabna haysta Ilaahay jiritaankiisana aaminsan, dee labadaasi waa kuu kala dhow yihi. Marka muslimiintu waxay ku faraxsanaayeen oy doonayeen inay ruumaankan ama qoladan Ruumka ay guulaystaan. Hadda waa gaalo, laakiin waa gaal gaal ka sokeeyo. Maxay kuwan ku jeclaysanayaan? Waayo kuwanaa kuwaa ka xiga, ilaan kitaab bay u nisbo sheeganayaane. Weliba waxaa lagu magacaabay nasri iyo gargaar alle inuu yahay guusha ay Ruum gaadhayaan, oo wa yowmaidin yowma id taglibu ruumu yafraxu lmu'minuuna binasri illaahi, waa binasri illaahi liruum.
Marka gargaar Allah lagu tilmaamay Ruum inay ka guulaysanayaan reer Faris. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa waxa loo yaqaano walaaga iyo kala dhawaysigu waa wax qaybqaybsami kara oo ajzaab badan leh, oo muslim baa muslim kale kaa xigi kara, oo muslimka caasiga ee dembiga iyo dulmiga badan ka daayicee toosan baa kaa xiga. Hadda kan laftiisu islaamnimadii wuu kugu xaq leeyahay oo ma jaraysa, laakiin kanaa kaaga sii dhow. Gaalkiina isagoo gaala mid baa ka aad ka dhawaysan kartaayo, dee sharku waa kala fududii, oo kaa kitaabigii ka bilaa kitaabkaa dee wuu kaa xigayaa. Marka wahaakada dee qofka maxaad u malayn marka gaal la soo kala dhaweystay, muslimiinta dhexdoodana maxaad u malaynaysa? Qof walba qofka uu ka toosnaan badan yahay waa kaaga sii dhowaansho badan yahay. Laakiin muslimiintu guud ahaan dee walaagaaga nasiib bay ku leeyihiin, ninba inay u noqotaba ha ku kala duwanaadaan, laakiin ninba qayb buu ku leeyahay iyo nasiib. Oo qofka khaaliskee badhaxa tiran welihiisu la mid ma aha ka dee khalatu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, kaa welihiisu waa qaybsamaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah lujuu'u lmushrikiina ila Allahi fi shiddati wa nisyaanuhum liasnaamihim wa ishraakuhum bihi fi alrakhaa daliilun calaa takhabutihim. Nimanka mushrikiintu inay xagga Alle u cararaan kolka dhibaatadu ku cuslaato ee asnaamtooda iloobaan, haddana markuu Ilaahay badbaadiyey barwaaqoobaanna gaalnimadooda ay dib ugu laabtaan, waxay daliil u tahay inay yihiin niman iska waxa weeyaan dee baatilka iyo beenta ku dhex batalaqsanaya oo jiha ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garanayne, yacni waxa weeyaan iska dhex dabaalanaya uun baatil iyo been ayay daliil u tahay. Aljihaadu fii sabiili illahi sababun litawfiiqi ila alxaq. Ilaahay dartii in loo jihaado oo loo duulo ama loo dagaalamaa waxay sabab u tahay waafajinta xaqa lagu waafajinayo. Aljihaadu fii sabiili illahina saynu sheegnay dee jihaad waa lagu idlaaqaa kii gacanta iyo ka nafta iyo shaydaankaba, laakiin aayaadkani kuway ka warramayaan waa jihaadu nafsi washaytaan. Markaa naftaada inaad la jihaado diinta kula dadaasho waxay kuu sababaysaa wanaagga in lagu waafajiyo. Ikhbaaru lqur'aani bilghaybiyaati daliilun calaa annahu min cindi illaah. Qur'aanku wax maqan oon weli dhicin inuu ka sii warramo siduu u sheegayna uu u dhacaa waxay daliil u tahay Ilaahay inuu soo dejiyey oo Nebi Maxamed wuxuu samaystay aanu qur'aanku ahayn. Wacd Allahi laa yukhlifu allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Allah wuxuu yidhi wacd allaah ay wacad allaahu, Ilaahay waxa uu yaboohay waa nasrigaa iyo guushaa uu u ballanqaadaye. Wacdallaahi, Ilaahay ballantiisii munaasabka ahayd ee lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday oo nasriga inuu Ruum siinaya ah. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna ma baajiyo wacdahu, ballanta uu qaaday Ilaahay ma baajiyo oo dee waa guulaysteen, wuxuu u ballanqaaday Ilaahay waa siiyo waa u xaqiijiyey. Guud ahaanna Rabbi wuxuu ballanqaado ma baajiyo, walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu laa yaclamuun, ma ogo arrinkaa garan maayaan. Yaclamuuna waxay garanayaan dadku daahiran wax muuqda oo min alxayaati nolosha ka mida addunyaa ee liidata ama dhow, walxaal bay muuqaalka adduunye uun garanayaan, hum iyagu can ilaakhirati aakhire xaggeedana hum iyagu khaafiluun ay moogan yihiin ay warba aanay wahayn. Marka daahiran min alxayaati addunya, Jalaaldiin Almaxalli wuxuu odhanayaa ay macaayishaha min altijaarati walziraacati walbinaa'i walgharsi wagayri dalik. Adduun waxay ka garanayaan inta ka muuqata iyo dhaldhalaalkeeda iyo dhismaheeda, oo inay beertaan oo ay ku ganacsadaan oo ay ka shaqaystaan, intaasay adduunye ka garanayaan. Laakiin xaqiiqadeeda hoose iyo adduunya waxay tahay dhab ahaanteeda umay fahmin oo umay dhadhamin. Waayo xaqiiqada adduunya hadday garanayaan magaceeduu ka muuqdaa waa addunya min addanaa'ati aw iddunuwi, wax lagu dagmaba ma aha. Laakiin dee muuqaalkaasunbay ku dagmayaan, wax ka hooseeya ma oga, aakhirana waa moogan yihi. Allah waxau yihi awalam yatafakkaruu, oo miyaanay kaba fakarin fii anfusihim ay fii khalqi anfusihim, nafahooda abuurista Alla uu abuuray iyo aayaadka iyo cajaa'ibta ku sugan miyaanay uba fiirsanoonay kaba fakarin. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftaadoo keliya haddaad ku foofto iyadaa kuugu filan inaad ka fakarto Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisana aad ku aqoonsato. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay ma abuurin asamaawaati cirarkiiyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba Ilaahay kuma abuurin ilaa bilxaqi, Xaq mooye wax kale Rabbi kuma abuurin, iyo wa ajalin, muddo mooyaane, muddadoo musaman la magacaabay oo aanay dhaafayn. Wa ina kaiiran, in fara badan oo min annaas dadka ka midiina, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, la kaafiruun, waa kuwa ka gaaloobaya. Awalam yasiiruu, oo miyaanay soconin dadku, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda miyaanay soconba, oo fayanduruu dabeed aanay arag, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore ashadda kuwa ka daran minhum iyaga, kuwan loo taaglaayahay Quraysh iyo kufaarta reer Maka. Kuwaa hore waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran minhum iyaga kuwan maanta jooga quwatan, xagga xoog iyo awoodda kuwaa horaa ka daraa. Wa athaaruu, waanay qodeen alarda, arladiiyo intay carra rogeen ayay dee beerteenoo zarceen. Wa athaaruu waxau odhanayaa Jalaalaynku xarasuuha wa qalabuuha lizarci waalgharsi, intay qodeen oo carra rogeen ayay beerteen oo zarci iyo midhihii iyo shinnidii ay ku daadiyeen. Beeralaydu beerta marka ay beeranayaan dee miyay shinnida ku daadiyaan? Usoo marka hore lama qodo, soo carrada lama rogo, lama carra rogo. Marka athaaru ithaaradu waa qodistii iyo carra rogistii intaan shinnida lagu daadin ka hor. Marka Allah waxau yihi kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore ashadda kuwa ka daran minhum iyaga kuwan maanta jooga quwatan, xagga itaalka iyo awoodda waa ka daraaye. Wa athaaru larda, arladiina waa qodeen oo carradii way carra rogeen si ay u beeraan. Wa camaruuhaa, waanay camireen arladii oo dee dhismayaal iyo guryaba waa ku camireen oo waa dhisteen. Wa camaruuhaa, waanay camireen arladii, akhara in ka badan bay camireen mimaa camaruuhaa intay kuwan joogaa maanta camireen. Wa jaa-adhum, waxaana u timid kuwa hore rusuluhum, rusushoodii baa ula timid, bilbayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin liyadlimahum kii dulmiiyo kuwaa hore oo halaaguu halaagay mid ku dulmiyey Rabbi maaha, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafahooda yadlimuun, iyaga ahaadeen nafahooda kuwo ku dulmiyey, ay bitakdiibihim lirusulihim, rusushii Rabbi u soo diray inay beeniyeen ayay nafahooda ku dulmiyeen, sidaasaa Rabbina ku halaagay halaagii ku habboonaa. Marka macnuhu waxa weeye dee kuwan maanta jooga ee loo taag laayahay kuwii hore maxay ugu yacni waantoobi laayihin? Aaway ree Thamuud, aaway ree Caad, way ka cudud iyo cadadba badnaayeen, way ka xoog iyo xoolaba badnaayeen, halkay ku dambeeyeen? Miyay ku waantoobaan oo kuwaa wax ku qaataan? Macnihii muraadku waa sidaa. Uma kaana dabeed waxay ahaatay caaqibata aladiina, ilaan waxaa aayaddu ahayd miyay arkaan cidhibtoodu halkay ku dambaysay, waa tan cidhibtoodii. Markaa uma kaana dabeed waxay ahaatay kuwaas, uma kaana dabeed waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii cidhibtoodu waxay ahaatay asaa'uu xumaanta sameeyey assuu'a alficlatu asuu'a ama alcaaqibatu asuu'a, cidhibtii ugu xumayd ayaa cidhibtoodu ay noqotay. Oo maxay sidaa u noqotay? An kadabuu lian kadabuu, inay beeniyeen darteed, waa ciladii ama tacliilkii. Marka assuu'a waa ta'niisu aswa, sida alxusnaaba ay u tahay ta'niisu axsan. Marka waa afcalu tafdiilo, cidhibtii ugu xumaanshaha badnayd oo naar ah, ilan cadaab meel ka xunoo la isgeeyaa ma jirte. Uma kaana dabeed waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii cidhibtooda asaa'uu xumaha sameeyey, cidhibtoodii waxay ahaatay assuu'a alcaaqibatu asuu'a, cidhibtii ugu xumaanshaha badnayd oo naarta jahannama ayaa cidhibtoodii ahaatay. Oo maxay cidhibtoodu halkaa u noqotay? An kadabuu lian kadabuu, inay beeniyeen darteed bay sidaa u noqotay, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen, wa kaanuu ay ahaadeen biha aayaadkaa yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesay oo dheeldheel ka dhigtay. Allahu Ilaahay yabda-u waa bilaaba alkhalqa abuurista, uma yuciidu, haddana waa soo celin doonaa Rabbi, uma ilayhi dabeed xaggiisaana turjacuun laydiin celin doonaa. Wa yowma maalinta taquuma ay istaagaysa assaacatu, saacadda qiyaame maalinkay kacasi ay dhacayso, yublisu waa ay quusanayaan almujrimuun, xumafalayaashii khayr oo dhan waa ka quusanayaan. Walam yakun umana ahaanaysa lahum iyaga, walam yakun maadaama lamtu mudaaricay anfido macnaha maadi ay u rogto lamtu, waa tii la odhan jiray waa xarfu jasmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaarici. Marka maadaama macnaha mudaaric maadi ay u rogayso ayaa Jalaalaynku mudaaric buu ku awilayaa oo Lamtana laa buu ku awilayaayo, wuxuu odhanayaa walam yakun lahum ay walaa yakuunu lahum, ilan waa wax mustaqbal oo soo socda, wax weli dhacay oo maadi ah ma aha, marka mustaqbal buu ku awilayaa. Marka walam yakun lahum ay laa yakuunu lahum buu odhanayaa. Halka dambe wa kaanuu bishurakaa'ihimna wayakuunuuna bishurakaa'ihim buu odhanayaa. Macnaha wuxuu tilmaamayaa uun arrimahani inay qiyaamaha dhici doonaan oonay weli dhicin. Haddii sideeda loo daayana sidii arrimaha aakhiraba caanka ku ahayd, waa bimacnaa litaxaquqi lwuquucun, ma dhicin weli laakiin kaanamaa inuu dhacay mar hadduu dhab yahay oo marnaba aanu baaqanayn. Walam yakunuu mana ahaanin lahum iyaga kuwa gaalada ee mushrikiinta ah min shurakaa'ihim wadaagayaashoodii ay alle la wadaajin jireen xaggooda ugama sugnaanin shufacaawu kuwo u ergeynaya. Wa kaanuu waxaanay ahaadeen kuwii mushrikiinta ahaa bishurakaa'ihim shurakadooday alle la wadaajin jireen kaafiriina kuwa ka gaaloobo ka beri noqay bay ayay ahaadeen. Macnaha waa ahaan doonaan weeyi oo aakhiro kolka la tago shurakadoodii wax u shafaaco qaadana ka heli maayaan, iyana kolkaa waa ka beri noqon doonaanoo waabay isnacdali doonaan oo coldaahi go'ay bay isku noqon doonaan. Allah waxau yihi wa yowma maalinta taquumu ay istaagaysa asaacatu saacadda qiyaame ay dhacayso, yowmaidin maalintaa yatafaraquuna dadkii waa kala tegayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Faama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaat camaladan wanaagsan sameeyey, fahum iyagu fii rawda beer dhexdeed bay ku sugnaadeenoo beeraha janno ka mid ah yuxbaruun xaal laga farxinayo oo beertaa janno lagaga farxinayo. Jacalana allahu min ahliha. Min fawaa'id alaayaat alcilmu bima yuslixu addunya maca alghaflati cama yuslixu alaakhira laa yanfac. In cilmiyo aqoon loo yeesho adduunyada iyo waxa wanaajinaya iyadoo la moogan yahay aakhiro iyo waxa kuu islaaxinaya waxba kuu tari mayso, adduunyo waa laga tegaya, asalku waa aakhiro. Aayaat ullaahi fi lanfusi wa fi laafaaqi kaafiyatun lidalaalati calaa tawxiidi. Aayaadka rabbi ee kowniga ah ee nafaha iyo jihooyinka dhexdooda ku sugan ayaa ugu filan qofka inay tusiyaan allaha weyn waaxidnimadiis. Aldulmu sababu halaaki alumami asaabiqa, dulmiga iyo gardarrada iyo bakyigu waa sababtii ummadaha hore loo halaagay. Yowma alqiyaamati yarfacu allahu almu'miniina wayakfidu alkaafiriin. Maalinta qiyaamada ilaahay mu'miniintana kor buu u qaadayaa, gaaladana hoos buu u dhigayaa. Fallaahu huwa alraaficu waalkhaafid, ilaah baa waxna kor u qaada waxna hoos u dhiga eh mu'miniintana iimaankuu ku koryeelayaa, gaaladana gaalnimadooda ayuu ku dulaynayaa oo hoos ugu dhigayaa. Wallahu aclam.